Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ma bacd. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala, allihii islaam naga dhigay oo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuniyey, Allahaasaan ku mahadinayna oo gaala aan naga dhigin. Walaalaha culummada waxay ii sheegeen in laga hadlo maanta oo mowduuca u ahaado xijaab almar'a almuslima. Sidaa daraaddeed xijaabka waxaad moodaa in uu iska daciifay oo dadka ay danaynhaynin, dadka muslimiinta, gabdhaha, hablaha ay aada u danaynaynin. Marka shay Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala weeye. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam ilaa 15 xadiid yuu ku sheegay. Marka waxaa la rabaa marka bal inaad aada u dhegaysataan mowduucan aanu ka hadli doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dadka bani aadamka, bani aadam ahow, nebi Aadam ilmihiisaw, rag iyo dumar, qad anzalnaa waxaan soo dejinnay calaykum dushiinna libaasan, dhar baan idinku soo dejinnay, dharkaasoo yuwaari asturi saw-aatikum cawradiinna wey, dhar cawradiinna astura baan idinku soo dejiyuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Rag iyo dumarba inay qaataan. Dharkaasi waa dhar guud waay. Dhar kale oo waxaa jira aan laisku qurxiyo, wariishan. Wariishanku waxa weeyaan gabadha markay gurigeeda joogto dhar ay isku qurxinayso wey, wadaadkeeda iskugu qurxiso, dhar gudaha ah wey. Marka midkan kore oo libaaska waa mid oo waxaa weeyaan cawrada in lagu asturo wey. Ilaah baana sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdaan culimmada, xayaatada aadamiga waxaa ka qayb qaadanaysa waxaa weeyaan asturka. Haddaan astur jirin nolosha way adkaan lahayd wey. Saa daraaddeed baa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Dharkan waa dhar xayaatadaannada ka qayb qaadani wey, wa ilaa haddaan dharkan la keenin nolosha way adkaan lahayd wey. Falilahi alxamdu walmina, ninkii si wanaagsan u qaatay iyo ninkii si xun u qaataba. Marka walaalayaal, xijaabkani aayaad kathiir buu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, axaadiidta nabiga uu kaga hadlay wey. Culimmada waxay u qaybiyaan laba loo qaybiyaa xijaabka, xisi iyo macnawi. Xisiga waxa weeyaan midkan korka aan kor ka qabno wey. Midka macnawiga ah waa xishoodka waaye, xishoodka qalbiguu ku jiraa. Ruuxa xishoodka leh ruuxaasa waxa weeyaan yaa xijaab qaadan wey. Ruuxa kii gudaha ah hadduunan xishoonin waxa weeyaan xijaabkan kore waxba uma aha wey. Waa daahir iyo baatin waaye. Ruuxa inta uu xishoonayo buu xijaabka isku adkaynaya wey. Taa mid weeyaan. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fajacala subxaana lahaa gabadha wuxuu yeelay asitra, astur, siyaanatan laha min ashaytaani, ayada oo xijaabkan Ilaahay uu ku asturayo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ilaalinhayo shaydaanka wey. Alla subxaanahu wa tacaala wey shaydaanka oo ku ridi lahaa damin biariiqi nadar yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala satrigaa saaray wey. Ragga cawradiisa waa nooc, dumarka cawradoodana waa nooc waay. Isku satri ma nihin, isku asturna ma nihin wey. Ragga cawradiisa bayna surati wa rugbati bay yidhaahdaan. Gabadhana waxaa weeye waa jamiica albadan wey, jamiica albadan wey. Saa daraaddeed baa culammada waxay leeyihiin jirka dumarka markii la baaray waa khafiif waaye, isticmaal keli in lagu raaxaysto yaa loogu talagalay, waa khafiif waaye. Saa daraaddeed bannaanka iskama celin karto ayadoo xijaab la'aan ah wey, jirkeedaa nugul wey oo khafiif ah. Saa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkan saaray wey. Haddii xijaabkan loo qaato iimaan iyo taaca iyo imtithaalan liamri illaahi subxaana wa tacala, haddii loo qaato, kuleyl kasta hadduu jiro qabow baa Ilaahay ku gelina subxaana wa tacaala.
Gabdhaha mu'minaadka ah oo xijaabka si wanaagsan u qaateen hala weydiiyo, kuleyl ma qabaano wey. Ilaah baa qaboojiyey subxaanahu wa tacaala. Magaaladan aan joogno way kulushahay. Maca daalik xijaabka haddaad dar Ilaahay u qaadato, waxaa weeyaan Ilaah baa subxaana wa tacaala, ya Ilaah baa subxaana wa tacaala ku qaboojini waayo. Laakiin dumarka runta maanta joogaan waxay yidhaahdeen qoraxdu way kulushahay, magaaladana waa kulushahay, marka waa inaan qaadano dhar un nugnugul oo khafiif ah, waa inaan qaadano. Xijaabka shuruuddiisa waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay almar'atu cawra, naagtu waa cawra wey. Faidaa kharajat, markay gurigeeda ka baxdo, istashrafaha shaydaan wey, shaydaan baa bili gabadhi wey, fasaadka uu wado wey. Gabadhi shaydaan baa qurxin wey, xagga qaarka hore wuu ka qurxinayaa, xagga qaarka dambena wuu ka qurxinayaa wey. Waa shaydaamo wey, istashrafaha shaydaan wey. Saa daraaddeed baa islaanta ninka tukanaya inay horumarto ay bannaaneen wey. Inay horumarto hadduu sutro u aalin inay horumarto maya, lianna waxa weeyaan shaydaankaasaa ku larban wey, shaydaankana salaaduu hallayni wey. Sidaa daraaddeed buu nabiga diiday sala allahu calayh wasalam inay gabadha ayadoo xijaab la'aan sooba baxdaba. Taa sidaa weeyaan. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna. Alle wuxuu leeyahay gabdhaha mu'minaadka ahow, gabdha mu'minaadkaa lala hadlayaa, gabdhaha mu'minaadka ahow waxaad tidhaahdaa nabiyow, gabdhaha mu'minaadka waxaad u sheegtaa yaqdudna ha laabeen min absaarihinna indhahooda wey, indhahooda ajaanibta ha ka laabeen, wayaxfadna ha xifdiyeen furuujahunna farjiyaalkoodana ha xifdiyaan wey. Farjiga waxaa lagu xifdinayaa sutra wey, astur wey, xumaan inay ugu bambaxdana maya. Macnaha xifdintu waa taa waay, inaynan feedin oo marada ku asturto, aynan xumaan u bambixin wey. Wayaxfadna furuujahunna wey, walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadoodana aynan soo dhigin bannaanka wey. Ziinadooda sideeda waxaa jirta hadday dumarka ay fiican yihiin oo shareecada Ilaahay ay qaataan, ay Ilaahay ka baqaan, ummadda way fiican tahay. Banu Israa'iilku waxaa fitneeyey oo fitno ku riday, fitanta u horreysay dumar bay ahaayeen. Awalu fitnati bani Israa'iil kaana fi nisaa bay ahayd. Haweenkii unbaa iska soo bannaan baxeen wey. Haweenkii fitanta meeshaasay ka dhacday wey. Allana waata leeyahay walaa yubdiina ziinatahunna wey, ziinadiinna ha soo muujinina wey. Saa daraaddeed Ibnu Kathiir raximahullah tafsiirkiisa wuxuu leeyahay hada amrun min Allahi subxaanahu wa tacaala lilnisaai almu'minaat wey. Waa amar Ilaahay ka soo fulay kuna soo fulay waxaa ula socdo dumarka mu'minaadka ah wey. Baa Ilaahay la hadlayaa wey subxaanahu, hadday dhega nugul yihiin oo Ilaahay amarkiis qaadanayaan iyo hadday madax adag yihiinba. Marka dumarka mu'minaadka ahow, markuu Ilaahay saa leeyahay xishood waxaa weeyaan adi adaa wax lagu tarayaa, adaa macnaha yaa waxaa weeyaan anshaxaada iyo wanaagaada yo Ilaahay subxaana wa tacaala ka talinaya wey. Awradiinna astura markuu leeyahay oo xifdiya, Alla subxaana wa tacaala Allah kuu naxariista wey, xijaabkaasna wuu ku saaray wey. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ayuma imra'atin wadacat hiyaabahaa fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitrata maa baynaha wa bayna Allahi caza wajal wey. Waa riwaayatu Axmed, Albanina uu saxiixiyey. Hadday gabadha dharkeeda iska dhigto meel guriga ninkeeda aan ahayn, guriga ninkeeda meel aan ahayn hadday iskaga dhigto, waxay dilaacisay satrigii asturkii u dhaxeeyey ayadiyo Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala wey. Yay dilaacisay, qaracsiisa wey, yay dilaacisay. Ayu markaa shaydaan oo dhan yaa ku soo dhaqaaqi wey. Nabiga alayh salaam saasuu leeyahay wey. Satridii u dhaxeeyey ayadiyo rabbigeeda yay dilaacisay wey. Waa macno weyn waaye, aad u culus wey. Saa daraaddeed walaalayaal, xijaabka sharciga ah waa cibaada wey. Bar gabdhow saa ogaada, cibaado dad baan u qaadanin wey. Iska fashion, iska caadi oo iskaga labistaa dad u qaatay ma aha, waa cibaada wey. Haddaad si wanaagsan u qaadato liimtithaali liamri illaahi subxaanahu wa tacaala, ajir baad ka helaysaa leylan wa nahaaran wey.
Waa saa wey, wadaacatun lilaahi jala wacalaa wey. Amarka Ilaahay ood qaadato waa daaco wey. Waxaa kaloo jira waa madhar oo min madaahiri alcubuudiyati lilaahi subxaanahu wa tacaala wa wiqaayatun min alfitani wey. Xijaabkan haddii dar Ilaahay aad u qaadato, in fitan ku soo gasho ha ka yaabin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday wey. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Gabar mu'minad oo xijaaban oo meeshaa mari in loo bambaxo maya, ma dhacayso wey. Haddii loo bambaxo xijaabkaasaa sax ahayn wey, xijaabkaasaa si kale ah. Ma arkaysaan? Taa waa xaqiiqo wey, waana itifaaq bayna ahlilcilmi wey, kitaabka Ilahay bayna ku taallaa wey. Waanan mari doonnaa. Waata Ilaahay leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin. Haddaad dumarka wax weydiinaysaan, waxaad ka weydiisaan min waraa'i xijaab wey, derbi ha idin dhexeeyo wey, min waraa'i xijaabin wey, yaydin is arkin. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna wey. Quluubtiinna iyo qalbigiinna saasaa u fiican oo u daahirsan, ayagana quluubtooda saasaa u fiican wey. Saasuu leeya Ilahi subxaana wa tacala: dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Ilaanay qalbiga hadduu fasahaado halis waayo, xumaan lagama joogaayo. Waxay mufasiriinta dhaheen: fa ahbatat alaayatu alkariima ana alxijaaba, asturka xijaabku xaa'ilun weeyaan bayna shahawaati alnufuusi wa fitnati alquluub wey. Xijaabkan markaad xirato oo cibaado aad u xirato, imtithaala liamri illaahi aad u xirato, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saari quluubtii shahwaaniga ahayd yaa meesha laga bixin wey. Gabar mu'minad baad noqon wey, gabar mu'minad ah yaad noqon wey. Fitantii oo dhan baa lagaa celin. Ma arkaysaa? Saa daraaddeed bay culummada waxay dhahaan salaaxan kore ee daahirka ah, jamaalkan kore oo gabadha xijaabka isa saarta, daliil wuxuu u yahay calaa salaaxi albaatin, gabadha iimaan inay leedahay. Dad waxaa jira xijaabka u qaata suuqa keli bes, guriga markay imaato xaggay ku tuuri, umama aragto waxba wey. Guriga markay imaato xadhig suran bay ku tumi wey. Gabadhii oo mulluq baa halkaa la arkay wey, waxba uma aragto. Wixina waa xijaab waaye. Caaisha radi allahu canha, zawji nebi, 18 jir buu nabiga kaga dhintay sala allahu calayh wasalam. Gabar yar bay ahayd. Nabiga waxaa lagu xabaalay gurigeeda. Nabi hadduu dhinto meeshuu ku dhintaa lagu xabaalaa. Guriga Caaishuu ku dhintay meeshaasaa laga qoday. Abubakar markuu dhintay 2 sano iyo bar buu ka dambeeye, Nebi Maxamed hallii garab dhiguu dhehe wey, waa la garab dhiga wey. Caaisha markay guriga soo gasho waxay dhihi jirtay xijaabka iska dhigay, haadaa zawji wa haadaa abi, wax waa zawjkaygii oo Nabi Maxamed wey, kanna waa aabbahay yay dhihi jirtay wey. Falamaa maata Cumar bn Alkhadaab, markuu dhintay wuxuu dhahay meeshii Caaishuu ka baryay, waxaan rabaa Nabi Maxamed iyo Abubakar inay garab dhigay Caaisha, meeshii baa asagana la garab dhiga wey. Sayid Cumar markii la geliyey, Caaisha xijaabkay ku hurdi jirta wey, ma iska dhigi jirin wey. Maxaa yeele Cumar waa ajnabi, waxay ka xishootay ruux qabri ku jiro, waana gabar 18 jir waaye, gabadhaas bay la eg tahay. Eeg gabadhi marka maxay ka xishootay? Ruux qabri ku jiro wey. Maxaad u maray ruux bannaan joogo oo indha ku fiirin lahaa oo fiiriya wey. Xishoodkeeda meeshuu gaaray yay ka xishoota wey. Waxay ku jiifanay xijaabkii, xijaabkii kusoo toosi. Saasaa marka loo baahan yahay. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala daraja adduun iyo aakhara lagu gaarsiinayo Ilahi subxaana wa tacaala wey. Quluubtana walaalayaal waxaa weeye, quluubta hadday waxaa nabiga wuxuu sheegay alayh salatu salaam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Jasadka xubnaha bani aadamka waa 360, 360 waaye. Xubin ka mid eh yaa hadduu fasahaado bas eh jirka kan dhan ka kac waaye. Hadduu ficnaadona waa ficnaada wey, jirka o dhan wey. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu buu dheh nabiga alayh salatu salaam. Jirka intiisa muxuu kaasna intuu ahaa, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu alaa wiya alqalbu buu dheh nabiga alayh salatu salaam.
Kaasuu noqonayaa wey. Waata Qur-aanka in badan waxaad arkaysaa fii quluubihim maradun yaad arki wey. Quluubta hadday jirto khatar waaye. Qalbigaa wax laga goostaa, midida markay af qabtaa wax ku goosan kartaa. Qalbigii wax goynaya hadduu jirrado waa ka kac wey, jirkan kale waxba looma arkaayo. Saa daraaddeed gaaladan hadda inala degan dumarkooda inay qalbiga ka dhinteen oo meed socdo ay yihiin, dumarkooda way qaawan yihiin, waxba nooma aragto wey. Maradii bay bowdada geysay, gadaalna way ka dilaacisay, ma fadhiisan karto gabadha. Maca daalika waxay u aragtaa inay nadiifta, waxba ayna jirin, macnaha qalbigay ka dhimata wey. Ilahay qalbiga nagama dilo subxaana wa tacaala. Ilaahay qalbiga ilaahay nagama dilo wey. Qalbiga hadduu dhinto halis waaye. Fayadmaca aladii fii qalbihi, markuu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala oo dumarka saxaabada markuu ilaahay la hadlaayay, weliba dumarka Nabi Maxamed weeyaane, yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Wata ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, qoolka ragga ha u jilcinina, kan qalbigiisa jirin aduu ku damaacin. Uu diiday Ilaahay ruuxan asalaamu calaykum calaykum asalaam, ka dhaqaaq wey, ka dhaqaaq waay. Laakiin maanta waxaan yeelanay walaalayaal teleefoonno, teleefoonnadaasaa la iskula hadlayaa. Waxaa la arkaa gabadh inay tiro intay jirto guriga annag maadan imaanini, kumaanan arkin dhowaanahan, ama meelo kale la galo oo meelo sawirro la galo oo meesha marka ay fududaato xumaantii iyo fasaadkii uu fududaado yaa dhici kartaa. Taasay noqon markaa. Alaa wahiya alqalbu buu dheh nabiga sala allahu alayh wasalam. Qalbiga ninkuu u nuurayo wuu liibaane wey. Waxaa jira marka walaalayaal, xishoodku waa min aliimaan wey. Soo xishoodka ruux hadduu xishoodo iimaan buu leeyahay wey. Hadduu xishood qabin iimaan male wey. Masaladu waa saas waay. Xijaabkana waxay yidhahdaan culimmadu daliilun calaa xusni alkhaatima. Ruuxa xijaabkan dar Ilaahay u qaadanaya, jirkaadan ku astur, Ilaahay baa ku amray. Waxay leeyihiin culimmada ayadoo qabtaa nafta ka bixi, iyadoo sidii u qabto yay nafta ka dhici wey. Ayadoo dharaaman ma ka dhacayso nafta, iyadoo xijaabka qabto waa xusnu lkhaatima wey. Khaatimada Ilahay u hagaajiyey subxaana wa tacaala wey. Ya culimmada waxay dhahaan tabarujka si aayadda Qur-aanka, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa buu Ilahay leeyihi. Tabarujka waa ruuxi min calaamaati nifaaq wey. Tabarujkana waxa weeye gabadhii oo islaanta oo isbannaan dhigto oo xaggan hoose iska asturin, kubka ilaa laga gaaro ilaa hoosta, meelahan garbaha fedfeedan, meelahan luqunteedana iska waxaysan oo dilaacsan. Dumarka hadda caruurta nuujistaan dhib badan baa ka jira. Odayaan waxyaalihii halkana laga adkaynaya intay ka dilaaciyeen baa layidhi. Markaasay ilaa halkaa geeyeen, dhulka hoos bay geeyeen. Marka meeshan waa iska halaf. Haddaad tiro Ilaahay ka baqo, maxaa jiraana cunugaan ka nuujisan bay dhihi. Cunugayna Ilaahay yaa bal isku fiiriba, Ilaahay baa ku amray. Ayagana waxaa tiri waxba dhibaato male, ani cunug soo ma haysti. Taa marka waxaa weeyaan masiibo waaye. Tabarujka marka min calaamaat nifaaq waaye. Munaafiqnimadana waa halis waaye. Munaafiqna janno ma gelaayo. Ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar wey. Nabigana sala allahu alayh wasalam nabigu wuxuu leeyahay wa sharu nisaa'ikum, haweenkiina waxaa u shar badan, gabdhaha waxaa u shar badan almutabarijaatu, kuwa jirkooda bannaanka soo dhiga yaa u shar badan wey, oo tabarujka sameeya kuwaasaa u shar badan wey, oo mutakhayilaadka ah oo isjejebiya haddana wey. Mutakhayilaadka waxa weeye wahuna almunaafiqaatu laa yadkhulna aljanna, dumarka noocaa janno ma galaayiin buu dheh nabiga sala allahu alay wasalam. Inna lilah. Waxaa la arkaa ruuxa inuu tukanhayo oo sadaqa bixinhayo oo iska cibaadaysanayo, muxuu ku galay? Tabaruj oo jirkeedii uu astur waysay iyo isjejebin iyo ku gashay.
Waana arrin khatar ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay Suuratu Nuur, hataa dumarka markay soconaayeen si tartiib inay u socdaan, inay si fiican u socdaan. Gabadhii Nabiyullaahi Muuse biyaha, Nabi Shucayb, nabi muu ahaa mise weli Ilaahay buu ahaa? Gabadhi markay u imaatay, Ilaahay Suurat Lqasas, fajaa'atu ixdaahumaa, Alla muxuu dhahay? Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa buu dhahay Ilaahay. Gabadh markay Nabi Muuse u imaanaysay hab xishood bay ku socotuu dhahay Ilaahay. Tamshi waxay socotay cala istixyaa, xishood bay ku dul socotay. Gabadh sariigani oo qajali oo yay ahayd buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo arkaysi? Allana waata uu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaah uu leeyahay walaa yubdiina ziinatahunna liyuclama maa yukfiina. Waata leeyahay aw idifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati الnisaa walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihina. Markaad dumarow soconaysaan lugta dhulka ku dhufanin buu dhahay Ilaahay. Walaa yadribna biarjulihina. U fiirso aayadda Suuratu Nuur, ka fiiri Qur-aanka, Qur-aan Kariimka ba Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka lugta ku dhufanina liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, ziinadiina qarsoon si loo arko loo ogaado. Ziinada qarsoon Ilaahay baa og subxaanahu. Masale weyn waaye. Dumarka qaar waxaa dhihi gabadhan ma ninba maba gaaraysidba hadday waddada kaaga hor dhacdo, dacaska dhac dhac kabaheedkaa la arag, maba la gaari karaba, lugana dhulka ku garaac inuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ziinada si loo arkay, ruux markuu aad u tallaabsado waxaa la arkaa marada inay kubka kor u feedanto, meelo kale ay fedfeedmaan, wax fara badan baa imaan wey. Alla saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Xijaabka marka walaalayaal, xijaabka sharciga ah shuruud buu leeyahay. Bal shuruudan qabtabal kuna dhaqma. Shuruuddaas ilaa 9 bay culammada gaarsiiyaan. Shuruuddaa waxaa ka mid ah an yakuuna xijaabku waa inuu yahay saatiran lijamiici albadan. Waa masale cad wey, waa inuu jirkoo dhan asturo. Waxaa la soo naqliyey nimanka harqaanleyda ah gabdhihii muslimaadka inay ku rafaadsan yihiin. Waxay leedahay xijaabkan gaabi kabtankee wey, maxaa adig kuugu jiraa? Lacag un sooma rabtid, gaabi, war ka joog marka aan kuu dheereeyo. La way diiday. Meeshana maxaa culamada shuruudda ay ka qaateen xagga xijaabku? Ilan aayadda qul yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Calayhina ma garanaysaa? Waa gabadha jirkeedoo dhan wey. Marka an yakuuna saatiran lijamiici albadan waa sidaas wey. Waata Ilahay leeyahay yudniina calayhina. Yudniina macnaa waxa wey ha ku laalaadiso kulli jirka, calayhina korkooda, min jalaabiibihina, jalaabiib jalbaabka. Dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayna wey. Gabadha markay xijaabka si toos u qaadato waxaa la garanay gabadha mu'minad inay tahay. Dalika adnaa an yucrafna waa la garan cafiif inay tahay, falaa yuudayna markaa lama dhibayo, looma bambaxayo. Jalbaabkana waxay yidhahdaan culimmada wahuwa athawb alwaasic alladii yasturu jamiica albadan yay yidhahdaan. Waxaa jira jalbaab iyo khumur baa jira, khumur iyo jalbaab baa kala jira. Weli ma barateen waxaas? Suurat Nuur alla wuxuu yidhi walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina wey. Waxaa jira xijaab, xijaab maaha, khumur yar oo madaxa la soo gelinayo adag oo meeshan xabadka soo gaari yaa jira. Intan keli ah xaggay ka soo gashani intanuu gaari. Kii weynaa ee jalbaabka weynaa bay kor iskaga soo ridi, kan hoose wuxuu tarayaa kanee koruu jirkeeda ka reebi, waxba jirkeed ma soo fuulay. Kaasaa khumur la dhahaa. Dumarkeennoo dhanna ma qabaano, maba yaqaanaanba. Bal wax ka dhahaba Dabeeshan aad aragtay gaaris gabadhi marka xijaabkii waa ku soo dhegi dhakab wakaba iska socotaa mulluq mulluq waka waay. Waa arrin khatar i waay. Bal horta khumurkan gatabal kanay gaabanaya intan ilaa intan gaari oo dhab markaas kan kale uu saa u reebi. Oo Qur-aanka waata Ilaahay leeyahay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, waa garbahan intan uu gaaraya wey. Hagoogta yareeda madax lagu duubaayo ma oho, ma oho, waa mid adag oo taas waa inaan fahno. Xijaabka marka kor lagaga soo ridana asaa reebi marka wey, waa masale cad. Tan labaad waxaa weeyaan anlaa yakuuna raqiiqan, jalbaabka waa inuu khafiif ahayn wey. Anlaa yakuuna ya raqiiqan waa midka u daran wey. Gabdhahaad waxay goostaan dhar la yaqaano, magacood idinkaa ka seesay, ani ma aqaano, fudfudud bas kanaa qabow bay dhihi, saasay u taaban, mana loogu talagelin wax qabow iyo wax oo jaleec maya, la waa inuu bahalkan qarbi leeyahy oo adag yahay yaa la rabaa. Kan midba midba ka sii adag wey. Waxaa kale oo culammada ay yidhaahdaan mid haddana shafaaf ahoo ballaaran oo markaa meeshaa socota meeshaa iska qulquli maya, taasna lama rabo oo ruux kale sooba dhexgeli karabo. Waa mid mal eh oo adigana kaa yar kacsan kuna dheganayn sax ah yaa la rabaa wey, oo xaggaa hoosena jiro. Midka saddexaad waxaa weeye allaa yakuuna ziinatan fii nafsihi. Waa masalo xijaabkan aad qaadatay satrigan waa inuu jaadibiye lahayn wey, oo ninka arko gabadhan yaa dhab u dhehaynin. Hadda gabdhaha waxay raadiyaan magaaladan saa isha u marin, dharkan la qaboo dhan bay ka fushuufsanta, way diidan. Dhar kale meelaha meel ay noqotobo yaa keligeedaa qabtaabo, waana khatarbo. Ummaddii o dhan baa dhihi gabadhan intay ka imaad. Allaa yakuuna ziinatan fii nafsihi. Hadda ziinadana waa ta Ilaahay diidan yahay, walaa yubdiina ziinatahunna. Maalin dhaweed ani waxaan arkay gabar aan dhahay maradan gabadh intay ka keen, maba taalaba, ma Sacuudigaa looga soo gad keligeed, ma intay ka keen Etoobiya miyaa laga keen, maradii waa laka sugaayay. Waana midkan la diidan yaho. Ummadda gabar waa inay soo dhex gasho oo xijaab muslimiinta wataan ay qaadato, waa mid wey. Midda afraad waxaa weeyaan anlaa yushbiha libaas arijaal, ragga dharkooda waa inuu shabihin, ragga dharkooda waa inuu shabihin. Waa masale cad iyadana. Gabdhe waxaa la sheegay cimaamadihii ragga qaateenba, waa cimaamad wey. Subxaanaka yaa ilaah, ma nin ba ayadana khatar waay. Hataa hadday maryaha isku yar nooc noqdaan, tolidda waa in la kala gediyo, oo maalan waa in la kala gediyo oo xijaabka xijaab la yaqaano noqdo oo si loo tolo qaab wey. Nacam, waa in dharkii raggii iyo isku mid noqonin. Hadda gaalada waxay samaynayaan iskuulladii isku dhar bay ka dhigayaan, iskuulladii isku dhar bay ka dhigayaan. Macnaa maxay rabaan? Waxay inay isku daraan wey. Waa arrin khatar ah. Nabigana sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay lacana allahu almukhanathiina min alrijaali walmutarajilaati min annisaa. Mukhanathiinta waxaa la yidhahdaa ragga aan xishoonin yaa mukhanathiin la dhahaa, oo un aad aan u fiicnayn, iyo naagaha mutarajilaadka ah ragoo kale iska dhigeen oo sidii ragga ay u xidheen bay iyadana u xidhatay, maradii kor bay usoo qaaday, waaba kaas waa gabadhii oo rag bay iska dhigaysaaba mutarajil, iyadana waa malcuun calaa lisaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, riwaayat Albukhaari. Midda shanaad waxaa weeye anlaa yakuuna dayiqan wa qasran, ciriiri waa inuusan ahayn. Ciriiri maya, lama ogolo. Midka hoose iyo kan koraba ciriiri maya. Gabdhaha had waxaa jiraan runtii hataa aan socon karinba, maradii bay dhab isku siisay, jirkeedii baa bes dhab waba Marqaa kartoba arrintaa khalad waaye, arrin la ogol yahana ma aha min ashareeca, lama ogolo. Dayiqan haddana gaaban. Waxaa kale oo jira xijaab kale oo xaggan wuu ka weyn yahay, meesha dhexdaa laga duleeliyey, waa la afgamay oo sirsheeg baa la mariyey, bas intuuba ka duleeshan yahay, kana dhinaca kale ka duleeshan yahay. Gabadha mar bay gacan ka soo sii daayni intay meesha ka geliso. Cajiib waaye. Oo maxaa inta looga duleeliyey? Maxaa laga rabay? Arrin khatara waa la leeyahay. Ya dumarka hadday meeshan uu ka dilacsan yahay, Ilaahay ka baqoo iska kar ee yuu dilacsanaanin meesha. Mar dhexdan waa lagu waashabo. Nacam. Midka lixaad waxaa weeye anlaa yakuuna libaasa shuhra, dhar shuhra ah oo quruxsanna waa inuusan ahaanin. Nabigana wuu ka sala allahu alayh wasalam aad buu uga hadlay alayh salatu wasalaam. Waxaa kale dharka kale waxa weeyaan oo toddobaad, anlaa yakuuna thawbu mucataran, cadar waa inayna marinin wey. Dumarka hadda cadaradii waaba nin walba wuu qaataba. Gabdhaha qaarna xaqiiqatan waa diyaabi waxay wataan cadarkii waa isku soo gedini wataa meesha maraas wey. Mucadarka halis wey. Laba nabigana alayh salatu salaam wuxuu leeyahay ina almar'ata ida stacdarat, gabadha hadday cadar marsato oo fa marad ay marto bilmajlisi, rag meel uu fadhiyo, fahiya kadaa wa kadaa wey. Kadaa wa kadaada culimmada waxay leeyihiin sida Imaam Tirmidi oo kale, yacni imra'atun zaaniya, waa gabar xun yay yidhahdeen wey, imra'a zaaniya. Cadarkaasaan u soo jiiday ogow, aana khatar waay. Waana xadiis Tirmidi wuxuu leeyahay waa xadiis saxiix wey. Midka sideedaad waxaa weeyaan anlaa yakuuna fiihi tasaawiir iyo sawir waa inuusan dharka lahayn wey. Sawir waa inuusan lahayn, wax macatab ahina waa inuu asagana lahayn wey. Dharkan karkariska eh yaa khatar eh, marka sawirkana waa in laga ilaaliyo. Mid kalena waxa weeyaan anlaa yushbiha libaas alkaafiraat, naagaha gaalada ah dharkood waa inuunasa shabihin wey. Dharka naagaha gaalada xidhaan dadka gabdhaha muslimaadka ah looma ogolo wey. Waxaa jira xijaabka inta ii dhigay midka kale gabdhaha gadaal inay ka dilaaciyeen oo saa af loogu kala qaaday dhexda laga karay, waana gaasha nafteedana gadaal bay ka dilaacisa, dharkeed waa nooca. Marka libaaska hadday gaalada uu shabaho, man tashabaha biqowmin ayagu muu ka mid noqon. Waxaa kale oo jira gabdhaha dumarka xijaabka si qaab daran u qaataan waa dumarka waxaa weeyaan wa shafatayhaa xamraa, faruuraha caseeyeen oo meeshan daawo mariyeen wey. Waa calaama xun wey. Dumar waxaad arkaysaa faruurtan iyo tanay gaduudiyeen, wayna iska socotaa waay, daawaa la mariyey, ma og waxa laga wado. Weliba marka waxay u daran tahay maalmaha ciidaha. Islaantii dhashay way arkaysaa, aabbihii wuu arkayaa, warwahan waa wuxuuna daaya ma dhahayo, baashkana la marinayaa khalaas. Waxaaba la mid ah, waxaa la mid ah gabdhaha jirkii Ilaahay siiyey, la Ilaahay jir xun buu i siiyee, waa in iscaddayni, kaasaa ka daran wey. Waa takhyiir likhalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, waa takhyiir la bedelhayo, waana khatar waaye. Gaaris waxaaba laleeyahay islaan madowba maba joogtoba, gabadh madowna male, kulli way wada casyihiin, carab baad moodi, ma carab baanna? Khatar waaye, arrin xun waaye. Gabar cas Habarteedii horena markii la fiiriyo sidii muxuu ahaa go'a meesha madow oo kale, habarteed way madowda, ayadana way cas, hataa yaa ku dhal baa dhihi habartana ay dhashee, isku midba maba tihidiine. Waa arrin khatar ah wey. Waxaa kaloo masiibo ah ruuxa inuu jirkiisa dhinacna ka caddeeyo, dhinacna sidiisii hore iska ahaado, ayadana waa tu kale wey. Saabaa qabri lagugu gelini. Sida la sheegay wejiga iyo cukuradan iyo lugaha hoose intaasaa yaa la quruxsaneeyey, dhexda laakiin waa iska taayarkaas oo kale wey, ayadana waa khatar waaye. Waxaa jira marka walaalayaal, bal xijaabka intaa iidhig, xijaabku masaalix badan buu leeyahay, masaalix kaiir ah yuu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Xifdu lcirdi, nasabkii oo la xifdiyo. Maalan gabadha hadday xijaab la'aan noqoto, waxaa la leeyahay gabadhan ma ficno, habarteedaa la aadi, habarteedana ma ficnaa la leeyahay, aabbaheed ma ficno. Sma arkaysa? Haddii laakiin xijaabka aad isku dhuujiso, nasabkaadaaba xifdisayba. Waxaa kale wa dafcu asbaabi riiba, shakigii asbaabta keen lahayd buu xijaabka difaaci, asbaab riiba. Xijaabka waxaa kaloo walaalayaal masaalixdiisa ka mid ah ruuxii xijaabka le amrillaahi u qaato dahaarat alquluub, qalbigaa nadiif buu noqon. Waxaa saddexeeya makaarim alakhlaaq, waa akhlaaq fiican. Ruuxii xijaabkan si dar ilaahay u qaato akhlaaqtiisa maasha allah. Waxaa kale xijaabka walaalayaal calaamo ku tusinaysa weeyaan, daliil gabadha inay tahay cafiifa, cafiifa inay tahay gabar dhowrsoon. Waa wax weyn waaye, waa macno weyn waaye, waa macno weyn waaye. Xaqiiqa masjidkan Ibnu Qayim laamayga markay saa loo gooyo waad ka saysaan, waa meesha laga soobaa oo qudaarta laga soo gato, cid aan garanaynin ma laha. Aniga wadaad kale gabar muxajabad oo kaala hataa indha shareer qabtay, yaa wiil markii aan aad u kahannay oo xun naftiisaba qaab daran, yaa intuu guutadan qabto saa u soo jiiday gabadha. Gabartuu xijaabanta ogow, wayna meel indha shareerna way qabtay. Intuu qabtay egaasuu soo jiiday ilaa aan niri ninkan gabadhan maxaa jira, ma aan dabcan inaan ku qaylino wiilkii. Gabadhii saan bay u fiirisa, way carartay. Sheekhi kalaa wuxuu yidhi waa isku mid waaye, isma dhaamaaneen, ina soo dhaafi nafteeda la jiidi baaban dhaamin kane. Hadday xijaabkan sax uu yaho ma la taabteen gabadhaa wey. Waa saas waaye, an yucrafna falaa yu'dayna, qur-aankaa ku cad. Waxaa kale walaalayaal xijaabkan uu keenayo uu soo jiidayaa waxaa weeyaan xishoodka, xifdu alxayaa. Gabadha markay xijaaban taho xishood bay qabtaa wey. Waxaana xishoodka siiso waxaa laga keenay min alxayaat, noolal, lianna xishood waxaan lahayn noolalba maba aho, falaa xayaata biduuni xayaa, noolalba maba aho. Nabigana sala allahu alayh wasalam ducadiisii waxaa ka mid ah allaahuma astur cawraatii, ilaahay oo cawradayda astur, wa aamin rawcaatii, wa aamin amnigeli rawcaatii, argagaxaygana. Waa Nebi Maxamed oo Ilaahay ilaalinayey yaa wuxuu leeyahay allaahuma astur cawraatii, ilaa cawradayda astur. Ilaahay buu ka baryay subxaana wa tacaala, cawrada Allah asturi karaa. Waxaa jira marka waxay yidhaahdaan gabadha hadday toosnaato, fa ina salaaxa almar'ati almuslima wa istiqaamatiha huwa salaaxun lilmujtamac jamiic.
Kulli gabdhaha hadday muxajaba noqdaan oo sidaa ay ka dhabeeyaan, mujtamaca kale uu degan yahay, sax wey. Lianna ragga waxaa fitneeya Nabi Maxamed alay slat salaam, maa taraktu fitnatan hiya adaru cala arijaali min annisaa. Fitan ka daran maba idinkaga tegin buu dhahay adduunkan ka daran dumarka wey. Waa saas waay. Dumarka day muxajaban yihiin, umuurtu way kala socon, umuurtu way fiican, waxba dhib ma jiro. Laakiin dumarka hadday xijaabka ka tagaan oo jirkoodu ay soo muuqdaan, waa lagu baloobi. Hataa xadiidkan culammada waxay dhaheen, hataa culammadaa soo gelaayeen, ilan alrijaal waa jamac, saas wey. Dumarka iyo ragga wax ka maqnaani male, fitan weyn waaye. Marka Nabi Maxamed suu sheegay sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam siduu sheegay, waana fitanta nabiga uu sheegay oo maanta muuqato, fitanta muuqato waaye. Hataa waayihii hore guurka siduu ahaa, hadda laakiin si kale u bedelmay. Waa saas. Gabadha in aabbaheeda laga soo doono, dhalyadeedii laga soo doono, adeeradii, hooyadeedii si qabow loogu imaado. Hataa dumarka may dhihi jireen kac weylka iyo gabadh ha wada hadlaano, may dhihi jirin. Laakiin had maanta waxaa weeye bes gabadhii baaba la doontabo, aabbihii hooyadii meeshana iska fadhiyaan, waxba uma ogaano. Meesha waxaa la arkaa wiilka intuu imaado, gabadh waa heshiin inuu ku dhaho, oo goormaa heshiiseen wey. Arrin qalad waaye oon socon karin. Dadkana waxaa la yidhi waa baadiyanimo. Maxaa gabadh Nairobi bay aadee, Nairobi bay wax ku soo dhammaysteen. Marka arrin khalad ah wey oo xun. Marka mujtamacii wuxuu u fasahaadaya waxaa weeye, waxaa hallawsan xagga dumarka saddex meel markii loo dhigo laba meel yaa hallawsan wey. Macnaha sidaas weeyaan. Umu Salama zawji nabiy, Umu Salama radi allahu canha waxay leedahay, Umu Salama tacrifna Umu Salama zawji nebi, ma garanaysi? Waxay leedahay dakhala calaya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa ii soo galay, wa cindii mukhannathun, nin baa jiray. Nabiga alay salaam dadkaa iska masaakiinta wuu iska korin jiray, wuu iska korini, wax buu iska siini nabiga calayh salaam. Nin mukhanas baa ila joogay tire wey. Waxaan ka maqlay leedahay Umu Salama, fasamictuhu yaquul licabdillaahi bni Abi Umaya, iyo wuxuu ku idhi nabigana markaa wuu joogaa, waxaana la rabaa berri in lagu duulo Daa'if. Waxaa yidhi ninkii, yaa Cabdallah, ara'ayta in fataxa allaahu calaykum Daa'if, magaalada Daa'if hadduu Ilaahay idiin furo oo jihaad intaad ku qaadaan aad ka xoog badisaan gaalada oo ay furataan berrito, fa calayka bibnati Khaylaan, gabadha ninka la dhaho Khaylaan gabadhii qabso, gabadhaa ka liibaan. Maxaa jiraabu maxaa? Fa innahaa gabadhaas tuqbilu waxay kula soo qaabili biarbacin afar, wa tudbiru waxay kugula daba jeedini bihamaanin sideed yuu dhahay. Subxaana Allah. Nabiga marka wuu fiiriyey gabadha ninka saa u tilmaamayo maxay wey jirkeed saa u tilmaamayo. Markaasay maxaa la yidhi marka maxay waxaan afar la soo qaabili iyo sideedna way kula dabar jeedisana maxaa waaye? Waa lala yaabay. Afar bay kula soo qaabili yuu fasirabo xulustoodan iyo kuwan iyo xulustii iyo saa kugula soo fiirin afar waaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sideedna waa gadaalo meeshan keliyahanoo meeshan iyo baryihii iyo meeshan garbahanoo waaweyn bale intaasuu tiriye wey. Macnaha waxaa laga hadlayaa xijaabkan wuxuu asturi gabadha in laga sheekeeyo. Ila gabadha way xijaabantu waxba lagama arkayo, alxamdulilah, way qarsoonto wataa iska socoto. Laakiin marka xijaabka laga tago, sidii gabadhii Ibnu Qaylaan Yaa loo sawiri? Ana khatar waayo. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhehe, ka soo bax meesha buu waryaa. Haa, Umu Salama ninkan oo kale maanta bacdigii kuu soo gelin buu dhehe, laa yadkhulna calayhina haaulaa'i calaykunna. War ka soo bax buu dhehe, guriga yaa ii dhaaf. Rasuulka alayh salatu salaam maxay islaanta gabdhaha aasaa u sawirtay? Maxay tahay aasaa u fiirisay? Yuu jiri. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, xijaabkan dantiin waaye, Ilaahay baa kugula xisaabtami. Gabar wanaagsan oo aad u qiimo badan oo maalin dhaweeto dhimatay baa waxay tiray, xijaabkan ha liigula soo xabaalo, xijaabkan Ilaahay baan ku caabuda wey, dardaarankeedi waaye, kan igu soo xabaala kan xijaabkeedi. Subxaan Allah, waana wax sax e wey. Xijaabka Ilaahay baan ku caabuday, dar Ilaahay baan u haystay, waan isku asturay, isoo geliya wey. Markhaati hadhow ha ii noqdee. Waxaa la rabaa markaa dadka walaalaha muslimaadka ah, gabdhaha muslimaadka ahow, gabdhaha muslimaadka ahow, adduunku waa laga tegi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha dumarka duqeytida ah wuxuu Ilaahay yidhi: waalqawaacidu min annisaa'i allaatii laa yarjuuna nikaaxa falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaati biziina. Markaasu Alle wuxuu yidhi: wa an yastacfifna khayrun lahun. Eeg, culimada waxay leeyihin walqawaacidu ma garanaysaa? Waa islaanta caadada ka dhammaatay, laa yarjuuna nikaaxan, in la guursadana rajaba ka haynin, saa hadday meesha u fadhido laiska dhaafo oo rajo beeshay. Waa taas wey, laa yarjuuna nikaaxan buu dheh Ilaahay, oo dib dambe in la nikaaxso maba sugaysabo. Egan waxay qaadatay ulbay saa u qaadatoo ku kutubhasaa. Islaantaa dukta ah waxay dhaheen waa 70 sano islaanta jirto, 70 sano. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay islaantaa dukta eh oo aan rajo dadka ka lahayn inay xijaabka iska dhigto oo mara yar khafiif iska qaadato, dhib kuma jiro, dembi ma aho, dembi ma aho. Falaysa calayhina junaaxu an yadacna hiyaabahunna. Laakiin Alla muxuu daba dhigay? Hayra mutabarijaatin biziina. Islaanta duq bay aheeda intay jirkeeda dhaqdhaqdo, saabuun iyo wax ku dhaqdo, hadday yar dhalalaaliso, wuu diiday Ilaahay. Waa 70 jir, maba kici kartaba. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: wa an yastacfifna khayru lahunna, inay is asturto, xijaabkeedii iska saarato, saasaa u fiicanba. Maxaa yeele dab meeshii lagu shidi jiray dambas wuu qabaa. Ha iska saarato xijaabkeeda, iskaga adkaysato. Waxaad arki gabdho yaryar oo shandhal ah oo leeyihiin waan duqoobi ani, xijaabkaan iska dhigi wadaadyahu, maxaa duq baan ah, mase 70 baa gaartay oo walqawaaciddu maa ku darmatay. Nas'alu laha salaama, acuudu billaah. Ma dhici karto, ma dhici karto. Marka waxaa la rabaa walaalayaal, xijaabka waxaad moodaa had waktigan aan joogno qaar ka tageenba oo maryaroo khafiifyo maaragtay nin iska saartay, iyo qaar iska faashoon ahaan u qaateen wey. Cibaadadii in laga tagaad moodaa. Arrintaasna waa arrin khatar ah. Xijaabka waxaan leeyahay cibaado u qaata, Allah subxaana wa tacaala ku caawuda. Islaan baa maalin dhaweeto yaa tukatay, ani waan arkay, saasaa meelu maraaye moogta, way tukatay, garbaheedan oo dhan baa maradii ka kacday, maraba xijaab may saaraninba, salaadeed waxba kama jiro, salaaddii way ka burtay, ayadana inay tukatay ismoodi. Xijaabyadii raggii wuu gadhayaa, rag maxaaban u dhihiba, astakfirullah, haweenka iyagaaba gadan hayaanba, maxaa lacagta yaa loo dhiibaa?
Lacag dumarkaa loo dhiibaa, waad ogtihiin. Waxaa masiibe ee markaa dharkii oo tuban in ruuxii uu iska dhaafo xijaabkii, khatar waaye. Waxaa idin leeyahay xijaabka ka faa'iidaysta, cibaadana u qaata, Ilaahay ku caabuda subxaanahu caza wajal, khaatumadiinna Ilaahay hagaajini subxaanahu wa tacaala. Waad liibaanaysaan, khayr baad helaysaan. Laakiin haddaan walaalayaal la qaadanin, masiibo ka weyn ma jirto. Suurtagalna ma aha gabadha aan xijaab qaadanin gabadheedana ma qaadanayso. Adoo xijaab la'aan inaad tiri gabadhiina xijaab qaado oo adaaba xijaab la'aanay ku dhihi, waa nin qayili oo ilmihii dhehe ma qayili kartiino, suurtagal ma aha. Marka idinkoo mahadsan, aad u mahadsan, jazaakum Allahu khayr. Masaajidkii oo iska yar kulul, dhallinyaradan maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna ha nagu anfaco subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay walaalayaal, adduunku waa laga tegi. Dad badan oo meelahan deganaa had qabri bay ku jiraan, waa xaqiiqa wey, rag iyo dumar leh qabri bay ku jiraan. Waxay Ilaahay isku faleen annaga ma ogno. Ruuxana lama dhihi karo ruuxa waa ehlu janna, maya, ma jirto. Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Laakiin idin cibaadadiinni xijaabka qaata si fiican, xijaabkana isku adkeeya. Gabdhaha laga sheegay xijaabkan isku ansurno, indhashareerna waan qabnaay, hadde ragga siduu noo arkay annaga see noola guursan, maan iska tataagnaanaynaa, maan iska tataagnaanaynaa. Maxaa haddaa taagnaynayna, maxaa la fali? Soo ruux taagan ma tihin. Maya, sawir baan isgelini, markaasaan wejigaygana quruxsan yaa wakaa fiiri baan dhihi, kii baan u diri, bas hadduu igu qanco wele. Waxaasna waa fasaadka koowaad wey. Islaamku waa garoobe ogow, waxay leedahay wakaa wadaad ifiiri, bas sidaasaan u quruxsan. Asagana adna waxay dhihaysaa iisoo dir wejigaa. Nin inuu foolxun yaha la arkaa, waraaba uu yaho, weji kaloo nin leey buu soo qaadani, wuu waxayni, wiilasha way yaqaanaan, bas wax quraxsan buu soo dira oo wiil eh. Hadhow markii laisku tago oo meesha gurigii la wada tago, waryaa ninkan waraaba ahe maxaa waay, adi ka eh maya, warkaa ma jiro, ninkaaxana wuu dhacay moogta, khatar waaye. Marka waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, diinta ka faa'iidaysta, khayrna Allaha idiin siiyo. Xijaabkana Ilaahay subxaana wa tacaala midkii sharcinimo loo qaatana Ilaah ha ka dhigo, fasaadkana ha la joojiyo, xumaantana ha la joojiyo, xumaantana hala joojiyo. In badan baa waxaad maqlaynaa eeryadeennan hadda geeskan, waxaa aad u maqlaysaa gabar baa yaa maqribyadii lala tage, gaari baa la saartay, waan maqalnaa. Lianno gabar asalbaba qorax mar hadday dhacdoba cisho la gaaro, maxay u bixiyo leeg dukaan baa wax ka soo gadan, maxaa loo dhihi? Haye, xijaab la'aan haddana. Arrintaa waa arrin xun walaalayaal. Arrintaa idinkoo bilcaana ka dacwadaa bixiya, xumaanta ha la joojiyo, wixii xumaan wado jac ha la dhaho. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkadan dar Ilaahay adu qaadato, yaa ilmaha Alla kuu barakayn. Guur la'aan haddaad aheedna mid lacag qabo, ileen dumar lacag baa ka dhuntee, oo Maraykan ka imaado ama South Africa oo lacag buuxo oo dollar yuu keen Ilaahay idinkiis. Haddaad laakiin aad tiri xoog baa wax ku dooni, wax la heli ma jiro, wax la heli xaaraan bay ka tahay. Ku waxaa la arkaa boos ahoo calaan ah in lagugu soo hagaajiyo balaayo dhacdaba yaa khatar eh. Marka waxaan leeyahay idinkoo aad u mahadsan, jazaakum Allahu khayr. Dumarka way sharaf badan yihiin, dacwada waad imaataan, ka faa'iidaysta, xijaabka qaata, xijaabka qaata. Gabdho waxaa la sheegaya dhaheen maaskan ama ka dhigaynaynaabo indho shareer. Soo hadda kuwa aan arkayo waa fiicantihiin, afkaba qarsadaba, maxaa kale intan keliba hadday rabtaa iska bannaanaato. Marka waa fiicantihiin, ani intaasaan dhihi lahaa, jazakum Allahu khayr. Hadday su'aalo yar jiraanna wax yar waan insha Allah oo tatacallaq bi hadihi almawduuc waan ka hadlaynaa, hadday kalena intaasaan ku joojinaynaa. Wajazakum Allahu khayr, wasala Allah wasalam calaa Maxamed. Sheekha wuxuu ii sheegay imaamka, jazahu Allahu khayr, maamo waxaa jirtaa tiri halii duceeyo, wiil baa jira oo maamo tamiya. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha ka soo fakiyo meesha ee dhibaatadaas, Allah ha ka soo fakiyo dadka muslimiinta, aamiin u dhaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala war wanaagsan Allaha naga maqashiiyo, asoo nabad qabo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddiisa Allaha iyo dhibkaa lagu hayo Ilahay ha ka qaado subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allah wasalam calaa Maxamed.